Geesigeena wuxuu ka dhashay beesha Hadama, wuxuuna ka soo jeedaa degmada Rabdhuure.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay horta waxaa waaye magaca rasmi Idriis Maxamed Nuur, mujaahidiintana waxaa ii kasaan Khaalid. Alxamdulilah, maanta wax farxadii lagu koobi karo mala walaalo. Walaalo, jihaadkan maanta isocda, haddana Ilaahay maktabka ansaadi Ilaahay lagu soo diray, haddana maanta u socdo Ilaahay. Alxamdulilah, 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 Ilahay ugu mahadina insha Allah. Hawo aan kusii soco, wallahi waa la idinku soo soco, walaalo fara badan oo gadaasha jira idinku soo socda insha Allah. Maalin iyo habeen ma seexan doontaan insha Allah. Doorashaan idinkoo dahan insha Allah ma qaban doontaan maalin iyo habeen insha Allah. Ilaa idin wadankan ka baxsaan insha Allah, waa idinku soconaysaa dagaalkan insha Allah.
Waa gartay akhuuna, baaraka Allahu fiik. Waxaad ii sheegtay in aad ka soo jeedo deegaan diinta iyo islaamkaba looga hiiliyey oo ay ka soo baxeen mujaahidiin badan, waa deegaanka Rabdhuure. Maxaad jeclaan lahayd inaad ku baraarujiso dadka muslimiinta ee ku dhaqan Rabdhuure, si gaara dhalinyaradooda iyo guud ahaan beesha aad ka dhalatay ee halkaas degta?
Waxaa fariin oo dira in jihaadkan kusoo biiraan walaalahay oo beeshka ana ka dhashtay. Waxaa dhaha infiruu khifaafan wathiqaalan wajahiduu biamwaalikum anfusikum. Ilaahay dhahay kan doqoshinka dhalinyarada waxaa rabaa in jihaadka usoo baxaan. Walaalahay mujaahidiinta waxaa u sheegay jihaadkan dadka oo u badan oo hadda maktabka ishaadiintana kusoo biiraya idinka tihiin insha Allah. Waxaa rabaa in jihaadkan unasreedaan gaaladan oo new booliska waxaan in baabi'iyaan lidin rabaa walaalayaal. Jihaad kusoo biiro, kusoo biiro insha Allah.
Waa gartay. Maxay tahay fariintaada ku wajahan dadka muslimiinta ah meel kasta oo ay joogaan?
Dadka muslimiinta ah waxaa u dardaarmaya: ayuha aladiina aamanu ittaqu llaha xaqa tuqaati walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimiin wamaa khalaqatu ljina walinsa ila liyacbuduuna. Ilaah la caabudo. Muslimiinta waxaa u sheegay in jihaadkan usoo baxaan oo maanta gaalada noo soo diyaargariyo meel kasta ka yimaado, oo waxaa rabaan in diinteena ku tuntaana rabaan insha Allah. Makiyeelana annagana jihaadka usoo baxaan walaalayaal, jihaadka usoo baxa.
Baaraka Allahu fiik. Si gaar ah muslimiinta Baay iyo Bakool ku dhaqan, maxaa jeclaan lahayd inaad kula hadasho ama fariin ah oo aad u jeediso maadaama aad sii socoto? Maxaa jeclaan lahayd inaad u jeediso?
Walaalaha muslimiinta Baay Bakoolman dardaarama intii oo jihaadkan ha ka biiraan oo jihaadkan lanki hantila jihaadkan hantiha ka bi hoolaha ka bi ilanbi kale afka haka taageero oo mujaahidiinta ishara akhriyaan amayfay ka taawe rabana jihaadkan baan insha Allah. Walaalahin saasa u sheega insha Allah.
Waa gartay. Dabcan Khaalidow, cadowga aad kusii socoto ee dadka iyo diintaba kusoo duulay, isagana hadal buu kaaga baahan yahay. Maxaa jeclaan lahayd inaad u jeediso cadowga aad kusii socoto iyo guud ahaan gaalada dhulalka muslimiinta kusoo dushayba?
Wallahi horta gaaladan maalin iyo habeen ma hordi doontaan insha Allah. Waa la idinku soo soco. Walaalo fara badan gadaal iga jiraa jira oo maalin iyo habeen ba ufikiraya in gaaladan meesha ka gal lahaa, meesha laga qarxin lahaa, meesha laga dhamaan lahaa ku fikiraya jira insha Allah. Maalin iyo habeen doorashadan waxaan jinigan iyo dimuqraadiyan idinku sheegaysaan insha Allah ma idin suurta gelayso. Maalin habeen ma idin suurta gelayso insha Allah. Meel idin dhinka irka dhulka insha Allah waa argagax iyo ilahay idin rucbi idinku ridaa insha Allah. Waa yaabi doonta insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Cadowkaas soo dili horta waxay qorshay iyagu wadeen horta waa fashilmay. Maalin iyo habeen waa cabsanayaan, cabsi weyn cabsanaya. Waxay iyaga rabeen waa u suurtageli waas insha Allah. Insha Allah maqdam u suurtagelaysa insha Allah. Ilaa hadda waa lagu wadaal insha Allah dagaalka insha Allah.
Walaalka, waxaad horey iigu sheegtay in Alle uu kaa soo dhex saaray qoys mujaahidiin ah, uuna Alle kugu sharfay in aabbahaaga uu kugu soo barbaariyo kuguna tarbiyeeyo jaceylka jihaadka iyo dagaalka waddada Alle, isagana aad in badan iska garab dagaalanteen idinkoo hal jabhad ama xitaa hal fasiila ka wada tirsan. Aabbahaaga dabcan waa uu tagay kadib muddo dheer uu halganka jihaadka ah ku taagnaa. Walaalahaaga kale qaar baa jihaadaya iyagana oo weli dhabihii ku taagan, Allaha sugo. Dadka aanan weli jihaadka soo ajiibin ee kula dhashay ama xigtadaada ah, yacni qaraabada hoose, maxaa jeclaan lahayd iyagana inaad u jeediso?
Waxaa u dardaarmaya qoyskayga in Ilaahay ka cabsadaan jihaadkan maanta in walaalahay kusoo biiraan rabaa. Kan haddii jihaadka ku jiraan waxaa rabaa in maktabka insaadiinta soo codsadaan insha Allah. Aabahay meesha ka baxa insha Allah, ka baxa aabahay in la kulmaa rabaa insha Allah, jannada ku baashaalma insha Allah. Walaalahay waa u sheegaa in jihaadkan kusoo biiraan oo jihaadkan maanta jihaad oo ka fadli badan mala, in jihaadkan kusoo biiraan walaalahay. Hooyo waxaan kuu sheega walaalahay in jihaadkan usoo dirto hooyo. Wallahi markii aan sheego ninka koowaad u shaqeeya qaado insha Allah. Ilaahay haddii adiga waay hooyo. Hooyo walaalahay jihaadka kusoo biir, jihaadka usoo dir hooyo, saas oo dardaarma insha Allah.
Waa gartay.
Walaalka, in badan waad taagneyd saaxaadka jihaadka, goobo kala duwan oo goobaha dagaalka ah waad soo xaadirtay, asxaab iyo saaxiibo badanna waad leedahay. Ka waran adiga, maxaa ku saameeyey hadda oo la dhihi karaa way kugu hogaamisay in camaliya istishaadiya aad u istaagto ama aad jeclaato ama jeceyl intan la eg aad u qaaddo in camaliyad aad dalbato?
Walaala, waxyaa igu yaab badnaa wuxuu ah horta oo riyo inta ka hor ka riyo.
Waa gartay.
Yaa jirto anoo waxaa arkay walaalaha mujaahidiinta la dagaalamayo, si dagaalka ugu jirin horta gaalo badan noo imaatay oo taangiyaal ay wataan.
Waa gartay, oo rag walaalahaaga iska garab dagaalamaysaan.
Markaasa si u dagaalmayna saaxiibkii oo garabka habad iga dhacday.
Waa gartay.
Marka wax yaraa suuxay, adna waa soo kacay, ka gaala kala dilay. Horta gaalada horta meesha iyaga dhan horta waa baabi'in.
Waa gartay.
Markaasay shahiiday walaal hadda ka hor shahiiday laanta buurgalaya oo yaa ii imaaday asagoo jinnada ku jira. Waa shahiiday walaalkaasa ii imaaday. Marka walaalka laanta buurgalaya.
Waa gartay.
Walaalkaasa ii imaaday, walaalkaas waa la sheekaysan, anoo la socnaa, marka hurdada kasoo kacay.
Maasha Allah, maasha Allah. Alle waxaan kaaga rajaynaynaa in walaalkaagii halyeyga ahaa ee galay laanta buure ee murtadiinta xasuuqay iyo adigaba in Alle uu idinku kulmiyo jannada insha Allahu tacaala, kuna sheekaysataan hareeraha webiyada jannada insha Allahu tacaala.
Insha Allah waxaa kusoo gebagabeyna Ilaahay cabsidiisa horta walaalay u dardaarmaya. Tan kale waxaa nasiidaan oo soo diyaara kusoo gebagabeyna insha Allah walaalo.
Tafadal.